Halkaa ugu sawka Hadeer baad halkaa dhaantada ugu garaacayso.
Wareedhe.
Annaga dhawaalina.
Wareedhe, war anagu gob War anagu gob baa nahay, cid kastaa waana martii kartaa, waananu marti soori karnaa, waa noo iman kartaa.
Horta inaad
Bal adeeg.
Fadka
Adigaagaasi haddaad timaado xoolaanu kuu qali sii socono waanu qoran. Waar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa noogu yimide meesha la idhaahdo Saylac. Adeeg, ciidan buuna weydiistay, ugaaskaygu u yimid. Intaanu soo dhoweynay aanu muqmad siinay ayuu faraha ku cunay. Muqmadiibaa ka urtay, ilinbadow buu ahaa sayidku iyo gabay buu noo soo tiriyey. Annaguna waxaanu ku nihi tawakal calalla yaa Sayid Cabdalla. Ina Biixi maaha, adigu haddaad timaadana waa gubiyo xaalkeedu, waa lagu soo dhoweyn. Laakiin ta meesha taalli waxa weeye, arrintani saamayn intee leeg bay dhalaysaa? Anigu shakhsiyan iyo intayla fikirkaa, annagu waan rabnaa in ina Abiibiyo waxa weeye ragga kale la midkaa ee ina Samatar ugu horeeyo, miskiinka laga gowracay xisbigiisii Cali Xaamudo caawa toosh sito ina raadinaya ninkii la odhan jiray ina Abiib, nimanka caynkaasa isbaahaystay annagu waanu doonaynaa
Raadinaya ka dhaco, ka dhaco, ah ku fogaanaya.
Maalinba in dhegaysa inaad maalinba in nin dhirbaaxa
Ii
Waa shalo marow Shalo marow bal yar
lagu dhufto. Annagu waanu
Bal ninkaasaan siinaya yoocada, bal ninkaasaan siinaya yoocadan siinaya ha.
Maxaa idiin talaa shalo maray adi laftigaaga?
Waa bal waa bal waa bal
Bal yoocadaa talada keenaya, yoocadaynu talada weydiinaynaa. Yoocado maxaa talaa bal?
Horta Horta yoocadan la hadlaya inaan sugiyo ninka yoocadan la hadlaya anoo kaftan boosa inaad sugata.
Waa shal waa Waa bal horta u kaadinaya bal u kaadi.
Inaan uguma kaadin.
Waa bal
Ma magaca
Ina
muud galnaya.
yoocada isku qabsateen durba.
kaftan boosoo badee u ka
Bal yoocooyinka
Waa bal muud galnaya.
War maya, waxbaa dhacay inaad waxbaa dhacay oo waxbaa dhacay oo wixii buu qarinaya odaygu, bal ku socay.
shal maray.
Maxaa dhacay?
Waa bal Shalo marow, aad baan ku salaamayaa.
Maxaa dhacay oo baas? Waa kaa qaaday inaad
Dhammaan golahana waa salaamayaa. In badan baa idinka maqnaayo, marmar baan dusha kaaga dhegeystaa, safar baan ku jiray. Ninkan maxaa la idhahdaa, aarka galbeed warbixin buu dee in badan buu hadlayay. Runtii Maxamed Abiib horta waa nin dee golaha wakiilada Somaliland ka tirsan oo nin reer Somaliland ah. Xukuumadda dadkeena waxaa iskaga qaldan, maxaa la yidhahdaa, ma siyaasaddii bayna fahansanayn, ma afrikaannimadaayo, yacni waxyaabo kale iyo caadifad iyo waxaase ka tan badatay. Horta Muuse Biixi iyo Maxamed Abiib xukuumad bay ka wada tirsan yihiin, waa xukuumadda Somaliland lasoo doortay weeyaan. Maxamed Abiibna waa lasoo doortay. Muuse Biixi uu isagu eedeynayo ee imika leeyahay xukunka uu ka tuuraynaa iyo ninka la yidhaha Maxamed Abiib cod shacab bay labadoodba ku yimaadeen. Xasaanad baa saaran, waajib baa saaran, waxay maaragtay dee qaranka Somaliland ayay isku si ugu shaqeeyaan. Cashuurta anagu aan bixino ayay labadoodba mushaahar ahaan u qaataan. Marka Maxamed Abiib ma aha nin shaksi ahoo suuqa laga soo qabsaday, waa nin dowladda Somaliland ka tirsan. Qofku markuu maaragtay uu dee dowladda ka tirsan yahayna afkiisa iyo adinkiisa waa inuu ilaaliyaa. Marka dowladihii Somaliland soo maray, maxaa la yidhahdaa, min Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa iyo Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamaanka Somaliland hadba xisbi baa aqlabiyadda lahaa. Iminka dowladdan Muuse Biixi 7daas sannadood ee problem badan kamuu dhicin golaha wakiilada marka loo eego dowladdii Riyaale. Mar walba waa la xidi jiray golaha baarlamaanka, waa la xidi jiray, rasaas baa lala dhici jiray. Maxamed Abiib nin maaragtay xildhibaan oo anu aad iyo aad runtii aan u taageero weeyaan marka si loo eego, laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa maaragtay inuu ilaabayo inuu cod shacab ku fadhiyo oo maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay adiga oo xataa dee qalbigaaga ama calooshaada wax ku haysta ayaa haddana waxa la eegaa. Ruqi haddii laga soo doortay macnaheedu maaha dee inuu ruqi un matalo, laakiin shacabka Somaliland 60 milyan ah ayuu matalay oo xildhibaan u yahay oo uu dee ilaashanaya. Haddii uu ku xadgudbo wax maaragtay shuruucda dalka, dee cidna kama weyna, waa la xidhaya sidii xildhibaanadii kaleba loo xidhay oo xildhibaano badan oo hore loo xidhay oo qaar badan oo kale xasaanada looga qaaday ayaa maaragtay dacwadda lagu soo oogaya.
Maxamed Abiib imanka inankaas aarka galbeed waxaad moodaa inaanu ka warhaynin waddanka waxyaabaha ka socda, waddankana aanu joogin. Maxamed Abiib niman reer Awdal ah oo wasiiro ah oo maxaa la yidhaahdaa dee waddanka awood ku leh oo gobolka Awdal awood kaas ayaa Maxamed Awdal maxaa la Maxamed Abiib uu u xidhan yahay. Waa niman reer Awdala, waa niman Awdal ka soo jeeda, waa niman maxaa la yidhahdaa awood kule gobolka Awdal, waa niman aanay cidna ka daba hadli karin, waa nimanka uu sheegayay Axmed Muumin Seed oo ninkaas aarka galbeed uu maaragtay garanayo. Marka waxaa la yidhi islaanta odayga wax loo saar. Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland. Waxaa laga yaabaa maxaa la yidhahdaa de in sharciyan xadhigga Maxamed Abiib
Markaa reer Awdal, markaa reer Awdal iyaga isxidhxidhaya baad leedahay.
Waar niman habar cafaana oo isaguba garanaya ninka aarka galbeed malaha dee garaabu cunaya uu marqaansan yahay ayaa maxaa la yidhahdaa
Maya de anu nin dawaqsan baan ku arkayaayo iska guraya
waa haye waa bal muudka naga gal.
Waa bal ukaadi, waa dee ukaadi, waa idinka isxidhxidhaya buu ninkani ku leeyahay be baashu
Waar muudka galniyo. Axmed Muumin Seed, ninka la yidhaha Maydhane, niman badan oo qaarna golaha wakiilada yihiin, qaarna wasiiro hore ahaayeenba maanta shir jaraa'id qabtay. Axmed Muumin Seed toos wuxuu u abbaaray nimankii dhinaca Abiib xidhay. Waan garanayaa buu yidhi, waan la socdaa buu yidhi, waan ogaa buu yidhi, markii la maleegayey, markii la xidhayay waan ogaa buu yidhi. Nimanka wuu tilmaamay, aarka galbeedna wuu garanayaa, laakiin waxyaaba yaroo macno la'aanahoo maaragtay aan shaqaynayn oo soconayn oo maaragtay network yaraaya fashilmay ee Awdal State la odhan jiray ee maxaa la dhahay Muqdisho ku saqiiray.
Ma inaad sheekadaadu markaa sheekadaadu waa sheeko kale.
Kiibuu
Inaad siyaasadda inaad ku ekow eeg aflagaada iyo Awdal State iyo waxa Samaroon aaminsan yihiin inaad ku fogaan inaadan ku gelimayna eeg waxa Awdal State maaragtay waxaan aaminsanahay anagu ha ku ha ka hadlin.
kiibuu waa bal waa bal muudka galnayo muudka haya muudka galnayo muud waa aniga muudka naga gal waxaan doonaan ku hadlaynaa.
Haye, bal horta
De kuma hadli kartid waxaad doonto dee kuma hadli kartid saa ugu hadli kartaa
Muudka gal, muudka galnayo.
dee muudka ka gal, haye, hadhow ka
dee.
Public
jawaabo, muudka ka gal.
Okay, aniga sidaa markaa inaad ku hadli maayo.
Maya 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 horta niyow shalu marow adig ma dad waalan baad inaad soo urursataa tobiguuna ka hadla dee maxbaa siqiiray iyo
Ukaadi. Maya.
Topiga ku hadalnaan Awdal State iyo Samaroon iyo waxaan aaminsan anaga siyaasadda
aygan
Bal
taala halkaa ka
waalane
horta haye, hadhow kala hadla, hadhow kala hadla
hadalniyo.
ah dee maxaan kala hadalnaa inaad sawir baa kuu saaran halkaa ka hadlo haddii kale dee
idinku, haye, ha ka soo muudka ha ka soo boodinine, hadhow uga jawaab.
Waa bal waa bal
reerka in la caayo doonaysaa markaa iyo calankooga ninka la idhahdo shalu marayo.
Maya ee ka hadla ileen idinkaa fadhiya, eeg eeg, idinkaa fadhiya, eeg, iska dufaaca wixii idin soo gala dee iska dufaaca oo marka meegaan idin siiyo aakhira ka xidha dee wixii, laakiin waxa
waa bal muudka galanayo.
Maxaa inaad ka difaacna ninka sida caadiga u hadla, haddii kale sida u hadlan iskaga difaacina anagu.
weeye Ha, bal waa isu hadlay baad u hadli doontaa, waa yahay horta muudka.
Waarmee kabtan boosow aduu afartii habrood isa saar waa yihiin ku soco waa caadi.
Afartii hee maxaa tiri fadka maxaa tiri?
Wareedhe, wax kaluu ka hadlaya.
Waa bal
Fadka waad maqashaa gashay siyaasadii waa ka gudubtay miyaa?
Maya maya dee habraha xilligan waa la isku qabtaa ma ogtahay.
Sigada maya inaad inaad maya inaad ka dhac waxaad igala hadashay anigu afartii afarta waan fahansanay afartu halka haynoo talle labadiina isku dilayna afartee inaad hadda meel bay taagan tahay suginaad sug.
May kaa ma aha war xaggaa ma aha nin.
Maya, ma eeg horta eeg aday isxidhaye war anigu saan isku xidhaya.
Maya dee wuu waalan yahay Isaaqoo dhan baa waashay dee shalu marow maadaa isxidhayaan markaa qaadanaa reerkan waalan.
Dee eeg horta uka dee ma eeg horta, eeg horta war eeg dee
War kaalay
Niyow sax
adigu ka jaw
shalu marow.
ku dhegeysanayay.
dee ma eeg adigu u jawaabo waxaad tidhahdaa anigu sideen isku xidh, eeg hadda ha aan isdhegaysano ilaa baasha eeg maaha inaad markuu ninku ku yidhahdo aday isxidhaya saan anigu isu xidhaya anigu saasaanahay adigaa saa sameeyey, waa inaad ka jawaabto.
Bal halis dhegeysto, hala dhegeysto, halis dhegeysto.
Laakiin haddaad ku boodid Isaaqow afartii habroodan isku dillo, dee waxa adi doodaadi adaa dhabqaya, adigaa cidlo orday moogta tuushkaad oroday, laakiin adiga toos buu kuu abbaaro, wuxuu ku yidhi saa iyo saa iyo saa.
Maya eg wareedhe eg nin
Adiga wuu eeg waxbuu kugu eedeeyey, eeg waxbuu kugu eedeeyey, eedde adigu saad beri isaga yeeli lahayd ayaa lagaaga baahan yahay, laakiin aad meel kale u carcarartay carcararka iyo waxaas.
horta maya inaar eeg inaar waa run topic baad soo dhejisay waa arrintaa xildhibaanka ee miiska saaran. Inagu hadduu doonayo inuu si gobonnimo leh u hadlo eeg waxaan cidnaba kama qarsoona cadeedaana sacab laguma qarin karo. Waxa weeye hadduu leeyahay waarina Biixi waa qaldamayna waa hadal la yaqaano. Haddii uu leeyahay ninkan la idhaahda inaa dembi buu galay oo lagu xidhay eeg waa topiga kuu yaalla wey. Laakiin Awdal State baa fashilantoo sida noqotay iyo waxa weeye ina hebel hebel iyo ina hebel hebel baa xildhibaan Maxamed Abiib xidhay.
Dee waa afka kala qaad ilkaagaan tiri eh. Marka niyo carruurtan yare 25-kii Ogos ay qalbadu jabtay ee confusku ku dhacay, inaad hadda iska dhegaysanaysa iska dhegayso shalu marayo, haddii kale tobigaaga dee siday tahay aad ugu soconaysa inaad eroon laga leexanayninna, xitaa annaga na soo qaba ka leexan mayne. Marka yoocadaa la iska soo qaadanayaa meel aanay hooyadiina tegi karin, ya aabbihiina uu tegi karin, ehelkiisa iyo ciidankiisuna aanu tegi karinoo furtada laga soo geliyey rasaas baa magaceegii lasoo qaadanaya. Markaasaa la doonayaa in la idhaahdo Awdal State baa fashilantay iyo idinkaa iska xidhxidhay dadka. Iyo war annaga nimanka in Abiib xidhay waa niman Isaaqa weeye oo naqaano, dee iyagaanan u haysanaa, dadkuna way isdhex maraan. In Abiibna reer buu ka dhashay. Waladeeg waxa weeye cidda loo qabanaya ama loo qafaalinayo waa la yaqaanaa. Systemkan Muusey noqotay, systemkan Muusena dhenged baa gobolka lagaga soo saaraya. Annaguna halkii aan la rabnay baashu waa noo taagan tahay. Reer Jibraaci laydhaa buu ka dhashay saaxiib in Abiib futada ina rasaas ka gelinaya ina bixiya inta las ina Muumiseed xaguu haystaa, siduu xidhi karaa? Ma dowlad baa? Baleeg caqliyadoo kugu sheekeynaya adna iska qaadanayso. Horta nimankan reer Ceergaabo caano geelna way cabaane, caqligoogu waa sidee? Waar ina Muumiseed iyo waxa uu ka warramayo dee ani soo
Maya, aduu ku eeg, Adaa fadhiya.
Shalo marow.
Jawaabta ada iskale, jawaabta ada iskale.
Shalo marow.
Dee anu markaa ma qalbiyadan dhayaa carruurtan 25-kii Ogos waxaa noqotay.
Waa shalo Waa ninkan ooyaya Ninkan ooyaya bal aamusiye.
Qalbigoodan dhayi karaa anu.
Waa ninkan ooyaya horta iga aamusiye aan dhamaystee.
Wallaahi futadaadu wayna taray ku kala wareegaya wallaahi iskan yahow aroog salaamaya shalo marayaan.
War waxaan baktiyaya uu sharaabsan yahay.
Maya, eeg horta dooda, eeg horta, Eeg maya, eeg horta yooca, eeg horta nimankiina eeg horta,
Waa uu uu sharaabsan yahay shalo marow.
Sugina waxa fadka sug
Hooyada iyo awowgaa iyo adeerkaabaa
Ilaa ku dhashay iga bax meesha.
Haddayna sharaabsanay mid dadka maamulaan.
Naag iyo naag niic baa tahay dee waxba iska celin maysid.
Eeg maya baasha eeg horta, eeg horta, isfahma oo eeg inaadeer.
Waar waa dhamaatay.
Eeg.
Fadka war inaad codkaysi daa inaad shal maray oo anigaas kale ma
Haye, bal sii daahaye, bal sii daahaye.
Inaad waxa weeye dee horta wiilka yara yoocada ugu qortay uu iska hadlaya, uu iska neeneebsanaya, muxuu u degayaa dee? Macna maxaa khaldan? Wuu hadlay, wuu degay. Inaad dhegeyso ninkani, inaad Samaroon oo dhan matalaa, waa nin siyaasiya, waa nin qadiyad leh. Adigana dee waadagtoo qolkaaga anigoo habeen soo qabsaday aan inigu yimid, markaasuu yidhi oo aan leeyahay wareedhe oo dhammaantiin Samaroon baad inaadan u codegtiina, maxaa Isaaq iskaga dhigaysaanoo idin leh ayuunu yimid. Markaasuu yidhi kan waa Maxaasa, kan waa reer Maxamed, kan waa wardejiya deshiya. Marka idinkaaba Samaroon inaadan, marka maxaa inaadan ninkan geesi geesi dhale weeyaan, xaqna wuxuu leeyahay xiniyaha Samaroon.
Dee adigu habeenkaad lahayd ma Samaroon baad? Maya, dee Samaroon baad tihiin, maxaa Isaaq isaga dhigaysaan baadna tihiin? Samaroon miyaa tihiin? Ma Maxamed Casi waxaanu kuu raacno.
May waxaan idin war May inaad joog, waxaan idin idinkoo Samaroona oo qolkaaga weliba qolkaaga leeyahay, maxaad Isaaq iskaga dhigaysaan? Faahiyaa soo furay wixii ninkan waa Maxaase, ninkan waa reer Maxamed, iska dejiya, haddana Samaroon baa tihiin. Wal inaad ka war markaa dulnimadaasaad ku nooshiin dee, inaad dulnimadaasaad ku nooshiin.
Maya, horta annagu idinkala garan mayno, eeg horta dhegeyso.
Maxaa adigu Samaroon ma tahay mise ma tihiin? Shalo marayow.
Adimaka reerkii commentiga ku leeyahay Samaroon.
Horta shalo marayow, Samaroon ma tahay mise ma tihiin? Waa tahay, waa tahay.
Ya.
Waa tahay. Kuwa gadabursiinta soo ururtaad tiri Isaaq iska dhiga, or waxaan ku uri Isaaq iska dhigine.
Micnaha anigaa Samar war bal yaa.